Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa xaflad loogu qabtay gudaha madarasada Al-Raxma oo ku taala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, laanta Nuur Xawaato. Ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaana gaaraya 14 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, culamaa udiin, ardayda ka qalin jebinaysay madarasada, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka ka soo qayb galay munaasabadda iyo waalidiin, waxaana ay hadallo dardaaran ah u jeediyeen ardayda ka qalin jebinaysay madarasada Al-Raxma iyo waalidiinta dhalay ardayda.
Meeshan waxaan isugu nimid waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala inaan tawqiirino, tacsiisino. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta loo samaynaya ardadan quruxda badan. Waxay ku soo aaday bil barakaysan oo bishii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, mawlidkii bay ku soo aaday. Waxay kaloo ku soo aaday xilli gaaladu ay dagaal badan ku wadaan Qur'aanka Kariimka iyo nabigii loo soo dhiibay iyo muslimiinta guud ahaanba. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa shaciira min shacaa'ir alislaam. Xafladani maanta way ka duwan tahay xafladihii kaleen dugsiyada ku qaban jiray, waayo xilli iska caadi ay ku soo aadi jireen, laakiin xafladani waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Xilli waxay ku soo aaday dadka islaamku ay mujaahada iyo jihaad iyo muqaawama dida alkufaar ay ku jiraan, gaalada ay ka hortagahayaan, afkooda iyo shicaarkooda iyo dareenkoodaba ay kaga hortagayaan.
Maanta waxaa farxad noo ah oon farxadda aan la qaybsanaynaan wiilasha iyo gabdhaha yaryarka oo Qur'aankii kariimka ahay bartay oo xeefiday. Taa ayaa ah farxada noo ah. Xaqiiqatan markaad aragto wiilasha yaryarka iyo gabdhaha yaryarka, dadkii ahlullaahiga ahay oo wanaagga badnaay baad soo xasuusanaysaa. A'immadii islaamka oo waaweynaay Qur'aanka waxay ku dhammay jireen ayagoo 7 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ayagoo jiro. Wiil yaroo maanta Qur'aanka meel alla meeshii laga weydiiyo ka jawaabayo 6 jira markaad aragto, ayagana adagana waad farxaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo saddex qaybood oo midna ay tahay waalidiinta, midna ardada, midna markaasi macallimiinta. Haddii aan ku hormaro midda macallimiinta, maasha Allah, waxaan dhihi karnaa taas waa mid dhammaystiran oo waxaan leenahay dhiirigelin oo keliyaan siinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aa wadaan macallimiinta madrasada xifdinta Qur'aanka Kariimka, dadaalkiinnii waa aragnaa in uu ma yahay mid markaasi meer sare marayo, sii wada ayaan leeyahay oo hadda wax aan ku dardaarmaya ma jiraan. Midda kale, waalidiinta waxaan leenahay sida mashaaqida ay ka hadleen, markii la fiiriyo goobaha ubadkeenna Qur'aanka Kariimka baranayo ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo ah waxa ugu wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyo hadalkiisa ah, iyo goobaha lagu barto maadiga, farqiga u dhexeeyo waad aragteen. Adikaa laydinka rabaa markaasi inaad ogaataan farqiga u dhexeeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada Al-Raxma, Macalin Cali Maxamuud Fiidow, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda ka qalin jebinaysay madarasada Al-Raxma.
Waxaan leeyahay dardaaran ardada la dardaarmayaa, maadaama ay Qur-aankii dhammeeyeen. Hadda canugu markuu yar yahay oo marka uu in socdo barta la rabo, tillaabuu qaadaa. Markuu mid qaado ta kala qaado wuu kufiyaa. Markuu hadduu la yidhaha cabaar uu sii joogo, waqti badan uu sii joogana, waxa waaye marka dadto aad u socdaa. Marka haddaa tillaabtii qaadeen, welidii ma dhow socodkii weli aad adiguma qurxano. Socodka quruxdiisana wuxuu ku xumaa karaa inaad aad Qur-aankii sii naqtiimidiin. Hadduu la yidhaahdo waxa waaye Qur-aanka waa barto waa iska tegayaa, ma ahin. Sababtoo anuga Qur-aanka waa soo naqtiiminay. Qur-aanka mugii aan qalinkii koobaad marsiinay, qalin labaadaa marsiinay, wax badanaa Qur-aanka juhdi ku soo bixinay. Marka waa dadka inay juhdi ku bixideen Qur-aanka, waxaad joogtiin tillaabo qaadaa joogtiin, si aad socodka saa'id aad ugu sii socotiin. Qur-aanka naqtiinka ku sii ceshta, ha ka caajisinaha. Kitaabadii iyo hadduu la yidhahdo waxa waa fiqigiina ku sii darsadaan idin leeyahay. Waxa waaye wax ku anfacayo sida sheekhdu ka hadleen, Qur-aanka kariimka iyo hadduu la yidhahdo waxa waaye fiqiga iyo hadduu la yidhahdo cilmiga haddaas dhammaantiis, wax haddaad aad wax waaye aad barato, kaas baa ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro asaa ku anfacayo. Marka ardada taasaan kula dardaarmayaa inay Qur-aanka sii naqtaysadaan, hadduu la yidhahdo cilmigii, hadduu la yidhahdo iyo fiqigii, hadduu la yidhahdo meeshaas madaarsada ay ka sii wadaan.